Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaare Rooble oo xilligan khudbad u jeediyey waa khudbad u jeediyey golaha shacabka iyo guddoonka golaha shacabka oo ra-iisul wasaaraha ku amray inuusan ka hadlin arrinta doorashada dalka.
Maamulka Puntland iyo ururada bulshada rayidka oo ku baaqay in shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo in lagu qabto magaalada Muqdisho.
Idaacadda Kulmiye ee warbaahinta ku midaysan hay-adda Soma oo maanta deeq lacaga ku wareejiyay guddi ka socday weriye Yaasmiin Mayow oo ku xanuunsan dalka Turkiga.
Maxkamad ku taalla gobolka Togdheer ee Somaliland oo xukun magdhow ah ku riday nin dilay mukulaal ama bisad kadib markii uu dacwooday milkiilihii bisadaas.
Qaar ka mida shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay shirka la filayo inay mar kale yeeshaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka.
Dowladda Kenya oo siyaasad xumo xagga hoggaanka ah ku tilmaantay Soomaaliya dowladda u talisa kadib eedayn loo jeediyey oo ahayd inay faragelin ku hayso siyaasadda Soomaaliya dowladda Kenya.
Qaramada Midoobay oo soo dhoweysay shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo si xal looga gaaro muranka doorashada Soomaaliya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo deegaano ka tirsan Jowhar iyo Raagaceelle ka qabsaday dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab.
Qaraxyo iyo weeraro khasaare geystay oo maantay ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabul.
Iyo maxkamadda dembiyada adduunka oo qaadaysa dacwad ka dhana Israa'iil.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco 10-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira u soo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Waryahayaga Yunis Duraan Cali ayaa warka duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka ka horjeediyey warbixin ku saabsaneed waxqabadka 100-kii maalmood ee xukuumaddiisu ay jirto. Hase yeeshee waxaa jiray guux xoog leh oo ay qabaan xildhibaanada qaar inta uusan furmin kulankan, kuwaas oo ku tuhunsanaa in warbixintan lagu soo hoos qariyo codsi muddo kororsi ah, balse waxaa arrintaasi beeniyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in xildhibaanada in ra-iisul wasaaraha ama u sheegay xildhibaanada in ra-iisul wasaaraha uusan ka hadli doonin howlo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, balse uu ka hadlayo oo keliya waxqabadkiisa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu halkan ka jeedinayaa waxqabadkii 100-ka maalmood. Waxqabadkaasi keliyuu ku ekaan doonaa. Buuggan waa laidin qeybiyey, waana haysataan. Wixii doorasho ku saabsan baarlamanka hore uu ansixiyey. Annaga waxaan aaminsannahay mas-uuliyaddaasi waxaa qaaday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay doorashada ay ku heshiiyeen 17-ka Sebtembar inay ayaga fuliyaan. Wax kaloo doorasho ama ha noqoto tii laga soo guuray oo ahayd qof iyo cod iyo mid kaleba, ra-iisul wasaaraha halkan kama sheegi doono. Warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa.
Markaa kadibna ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay inay dalka ka hirgeliso doorasho daahfuran oo weliba si cadaalada u dhacda.
Dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan February. Ugu dambayn, innaga oo intaan ka itaal yar, maanta waxaan haysanaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiina hore uga ballan qaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ayna hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh. Waxaan ku dardaarmayaa isku duubni walaalayaashay Soomaalida, iskaashi, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa, idinkala dardaarmayaa walaalihii xildhibaanada ah, in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladan kala guurka ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaas aad maqlaysaana waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta ay khudbad u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka.
Maamul goboleedka Puntland iyo ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqay in shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waqtigii waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramay.
Xilli madaxweynaha waqti xileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaa oo looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo toddobaad ka hor shir sidaan oo kale madaxda dowladda, maamulka gobolka Banaadir, kuwa dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb uu ku soo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan kadib markii arrinta gobolka Gedo ay shirkaasi haraysay oo ka mid ah qodobada doorashada laysku hayo, ayaa haddana waxaa soo ifbaxday in Puntland ay ka cudur daaratay in shirkaasi Garowe ka dhaco. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in kulankan uu ka dhici doono Garowe taariikhdu markay tahay 15-ka bishaan aan ku guda jirno, balse Puntland ayaa sheegtay in kulankan aan lagu soo wargelin ayna ka war heleen keliya qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Puntland waxay sheegtay in kulankan ay soo dhoweynayso inkastoo aan lagu soo wargelin, balse ay ku talinayso in Muqdisho lagu qabto kulankan lagana soo qaybgeliyo dhammaan saamileeda siyaasadda iyo beesha caalamka si goobjoog kulankan uga ahaadaan. Shirkan oo aan loogeyn waxa uu kaga duwanaan doono kii Dhuusamareeb ka dhacay 4 jeer iyo kii Muqdisho ayaa dowladdu sheegtay in kulankan uu dhammaystiru yahay heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii tegey 2020 Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, inkastoo uusan dhaqan gelin heshiiskaas. Dad badan ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uusan sharciyad u weysan inuu heshiis saxiixo maadaama wakhtigiisu uu dhammaaday, taasna uusan awood u lahayn. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa Kenya u sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim ah, madaxdana looga baahan yahay in wakhti dambe bulshada aysan ka lumin.
Shirkan wuxuu muhiim u yahay in waxyaabihii laysku khilaafay Dhuusamareeb ama khilaafyada hore u taagnaa aan la xalin in la xaliyo, horena loo sii socdo, waqti badan aan lagu sii lumin isfaham waaga hadda jiro u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Marka taa ayuu muhiimadiis leeyahay shirka in loo soo noolay, waqti badan aan la sii. Runtii shirka inuu hadda ka ballaarto siduu ahaa muhiimadda uu leeyahay waxay tahay waxaa muddo arrimahan doorashooyinka ka shirayay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo keliya.
Cabdiraxmaan Sahar Yuusuf oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in shirka ay iclaamisay dowladda in Garowe uu ka dhacayo uu muujinayo khilaafka ka dhex taagan dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada.
In ma garanaysaa shirkaas lagu dhawaaqo iyada oon Puntland lala tashanin, iyada oon madaxweynaha dowladda Puntland aan lala xiriirin oo laga wargelinin, arrintaa inay dhacdo waxay muujinaysaa kala fogaanshaha labada dhinac, waxay muujinaysaa niyad xumida jirta, waxay muujinaysaa weli in wadadii hore lahayo oo ahaa aniga ayaa wax kasta qoraya, anaa wax kasta samaynaya, maamul goboleedkuna ayagu wax tala aha ama wax ma garanaysaa lagaa tashanaya ma jirto. In ay Puntland soo dhaweysay shirka in la qabto, laakiin ay tii shirka Xamar ha lagu qabto. Kowde midda labaad waxa weeyaan ay muujisay ama caddaysay inaan lagala tashanin shirkaas in Garow lagu qabto. Waxaa kale oo meesha ku jirta in ay fursad u helaan saamilada kale siyaasadeed, beesha caalamka inay goobjoog u noqoto haddii shirka lagu qabto Muqdisho. Arrimahaas oo dhan markii saa loo fiiriyo waa arrimo runtii muhiimadeeda leh.
Mar kale Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa qaba in kulankan siday Puntland shaacisay la ballaariyo uuna ka dhaco Muqdisho si degdeg lagu soo afjaro khilaafka doorashada hareeyey.
Waxaa mar kastaba ka maqnaa goobjoogyaal ama dad dhexaadin kara waxyaabaha laysku haysto, waxyaabaha laysku raacana xoojin kara, bulshaduna ay ku xiri karo broseska siyaasadda socdo inay ku xirmaan oo ay wax ka fahmaan. Waxaasoo dhan ayaa ka maqnaa shirarkii hore hore loo qabtay. Marka shirkan waa inuu ka bedelnaadaa shirkii hore, maxaa yeelay waktigiina waa dhammaaday, doorashooyinkiina waa sii daaheen. Inta haddii intaa ka badan ay sii daahaanna waxaa sii badanayo kalsooni darada lagu qabo dowladnimada inay Soomaaliya sii socon karto, waxaa sii badan karo is-aamin darada inay sii xoogeysato.
Uu noqdo mid laga dhex bixiyo meeshaas oo taladu la badiyo. Marka aaday muhiim u tahay shirka in la ballaariyo, aaday muhiim u tahay shirka in Muqdisho lagu qabto. Dadka inta badanna waxa ay qabaan shirka in Muqdisho lagu qabto oo la dadejiyo, waqti badan lagu sii lumin, si maaragta loo gaaro xal waxyaabaha laysku haysto.
Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aad u adag, iyadoo uu dhammaaday muddaxileedka madaxda dowladda dhexe, mana jirto wax doorasho ah oo loo dhaqaaqay, waxayna madaxda Soomaalidu isku mari la'yihiin hirgelinta heshiiska ay doorashada ka gaareen 17-dii Sebteembar. Qodobada la isku hayo ay ugu waaweyn arrinta gobolka Gedo iyo guddiga doorashada gobolada waqooyi ama Somaliland ayaana la ogeyn sida haatan laga yeeli doono, maadaama kolkii hore xal laga gaari waayey.
Yunis, waa mahadsan tahay. Qaar ka mid a dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdishona aragtidooda waxa ay ka dhiibteen shirka la filayo inay mar kale yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Codkan dadweynaha waxaa noo soo ururiyey waryaheena Hanad Maxamed Karaama.
Shirka oo ku baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mar kale in laiskugu yimaado Garowe, taasi waxay tusinaysaa nugeelka oo nugul yahay madaxweynaha uu nugul yahay in, maxaa la yidhahdaa, xal laga gaaro doorashada in xal laga gaaro oo u nugul yahay ayay tusinaysaa. Waxaan ka filaynaa shirkaas Garowe loogu baaqay, waxaan ka filaynaa 70% ama 100% aan dhihi karnaaba, waxaan ka filaynaa in wax weyn ay ka soo baxaan oo laisu raacsan yahay, islamarkaasna hore loogu socdo doorashada hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Waa muuqataa soo maaha, isagoo oo ii sheegay in badan laga hor yimid, haddana maxaa la yidhahdaa, la fashiliyey, dhowr jeer la fashiliyey, lasuu dayaxtay in waktigiisa lagu dhameeyo, ayaa haddana oo wuxuu u taagan weli in uu tanasul oo sameeyo. Waa madaxweynaha, waa oday Soomaaliyeed, waa too hore u ballan qaaday inuu noqonayo oday Soomaaliyeed oo noqonayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Intaba wuu ka run sheegay madaxweynaha, 100% wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha.
Shirkaas walaalo waxaan u arkaa inuu yahay shir oo iska madadaalo ah. Shirka rasmiga ahaay oo xalaasha ah waa in lagu qabto magaalada Muqdisho.
Hadda maxaa laga filan karaa? Natiijo ma ka soo baxaa is leedahay? Ma la isku fahmi doonaa?
Wax ka soo baxaya ma ilaa hadirtaan. Waxaan u sababaynaya dhinacyadu aad iyo aad u kala fog, fikirna ma aha, mana isku soo dhowo, mana isku imaan doonaan. Waa inuu Muqdisho ku qabtaa shirkaas.
Garowe laga soo wareejiyaa.
Garow laga soo wareejiyaa. Dani Axmedooba, Dani Axmedooba nima fikir la waaye oo fikir gooniya wataan ayaguna waa dad unbay madax u yihiin, dadaana taageersan. Shacabka waxaan uga baaqayaa mid xalaal Allah noo keeno.
Waxaa mahadcelinayaa idaacadda Kulmiye markii ugu horeysa. Markii labaad maxaan leeyahay, shirka ku socda Garoowe waxaan leeyahay wax fiicana lagu filin karaa is leeyahay. Waxaa lagu filin karaa inay Soomaali israacdo. Madaxweynaha shirku baaqay, waxaa la rabaa inay maamul goboleedyada ma ii sheegta adiga dadka oo musharixiinta iyo dadka siyaasadda inay isku imaadaan, ay wada tashtaan, ayaga ay wada tashtaan, ayaga dan ugu jirtaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynahaasna waxaa leeyahay tanaasulaad fiican muuji. Waxaan leeyahay adaa dalka madaxweyne way ummaddan adaa maamushid. Waxaan leeyahay wax kasta oo dad kasta wanaagan waxaa la rabaa inaa adiga dulqaad aad samaysid. Waxaan is leeyahay horta khudbada madaxweynaha oo baarlamaanka jeeday waa dhegaystay, Axmed Madowna khudbadiisa waan dhegaystay. Qof kasta waxaa waye qof ceedda kor ku saar. Marka waxaan is leeyahay shirkaas, waxaan is leeyahay Axmedow inuu qaldanaya is leeyahay. Axmedow waxaan leeyahay waddankan 30 sano burbur soo jiray. Soomaaliya waxaan rabnaa inay israacdo, dowladdan inay israacdo. Waxaan leenahay shirkan hadda Garowe oo madaxweynaha oo ku baaqay ayaa la raba in la isku imaado. Waxaan leeyahay Soomaaliya idinka idin fiirsanayso.
Maadaama kuwa Dhuusamareeb dowladda dhexe isku fahmaya maamul goboleedyada xubinta ka ahaa oo Dhuusamareeb dhowr jeer, Samareeb dhowr jeer lagu kulmay, haddana Garowe loo kicitimay. Waxaan rajeynaynaa in halkan lagu soo heshiiyo, kheyr qayb ka soo baxo, labada maamul hadda taagtaagan ay maslaxadda Soomaaliya dan ka fiiriyaan, mucaaradkana dadka barakac ay ka daayaan hubka iyo saq dhexe xabada ridayaan hooyinka uura kale, siyaasiyiinta shacabka ilmahooda Soomaaliya ma joogaan, inay maatada shacabka la barakicin, danyartaan aan awoodin inay qaanfale goosto ama gaari raacaan ay ilmahooda dhoofsaday, meelo kalena shaasharo markii la guddoonsiinayo shaasharo kala qayb gala. Marka shacabkan inay dowladooda ixtiraamaan, dantooda u daneeyaan, farajinta sheegaa naga baxdo.
Garowe wax ka soo baxaa ma laha, fashil oo noqona insha. Waxaan u sababeynaya madaxweynaha bay uu dhacay waqti. Cidda diidan waxa waaye madaxweynuhuna markii hore si fiican muusa yeelin oo waqtigiisa waa dhacay. Markii dambena waxaa diidan Puntland iyo Jubbaland. Xalka wuxuu ku jiraa in Muqdisho la iskugu yimaado, ayaga isxaliyaan.
Waa codadka qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay bal siday u arkaan shirka lagu dhawaaqay in mar kale laiskugu yimaado oo la doonayo in looga arrinsado arrimaha doorashooyinka waddanka iyo siyaasadda xilligan halka ay marayso.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho iyo warbaahinta ku midaysan hay-adda Sooma ayaa maanta deeq lacaga ku wareejiyey guddi ka socday wariye Yaasmiin Mayow Oo ku xanuunsan dalka Turkiga. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxda warbaahinta Mustaqbal iyo Kulmiye iyo sidoo kale warbaahinada hoos yimaada dalladda Soma ayaa waxay maanta lacag ugu deeqeen Yaasmiin Mayow oo in muddo ku xanuunsanaysa dalka Turkiga, waayahan dambena ay garab taagnaayeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxda warbaahinta oo maanta lacagta ku deeqay ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in la garab istaago Yaasmiin Mayow, taasi oo la ildaran xanuun in muddo ku hayay dalka Turkiga. Waxayna madaxda warbaahinta Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ugurmashada gabadhaasi. Axmed Ciise Guutaale oo ah guddoomiyaha warbaahinta Mustaqbal ayaa waxa uu horeyn ka warbixiyey lacagta ay ku deeqeen, isagoona sheegay in idaacadda Kulmiye sanad guuradeeda lacagtii ku bixi lahayd qaarkeed loogu deeqay Yaasmiin Mayow oo ku xanuunsanaysa dalka Turkiga, wuxuuna u mahadceliyey madaxda warbaahinta Kulmiye.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid inaan qayb ka mida lacagaha la aruurinaayo oo warbaahintu aruurinayso aan wareejinno oon usii dhiibno Cabdulaahi Balaag. Lacagta aan wareejinayna waxay ka timid idaacadaha Kulmiye, Mustaqbal iyo xarumaha kale ee warbaahinta ee Sooma. Kulmiye oo sanadkan 10 jirsatay waxa ay qayb ka mida lacagtii munaasabadda ugu tala gashay inay Yaasmiin ugu deeqdo oo $500 ah. Sooma iyo xarumaheeduna waxay go'aansadeen inay 2,300 ay ku daraan lacagtaas oo lagu soo aadiyo munaasabadaas Kulmiye, lagu soo aadiyo tabaruca in la bilaabo. Sidaan ognahay, waxaa la sameeyey koox ama group WhatsApp ah. Ilaa hadda sida wax u socdaan sidii la rabay maaha, xataa si ka agdhowna maaha. Ayaan go'aansanay Cabdulaahi inaan ku wareejinno $2,800 oo 2,300na ay ka timid Sooma iyo xarumaheeda warbaahinta, $500na aan ka jarnay lacagtii loogu talagalay 10 guurada ee Kulmiye oo la rabo inay ka mid noqoto lacaga ayaamaha dhan la yaboohayey oo la aruurinayey. Aanan rabno inay gaarto Yaasmiin haddii Ilaahay idmo. Ayadana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdega hesho. Runtiina muddo dheer ay xanuunsanayd oo meeshaa joogtay, dad kaloo samafal ah ayaa caawinayey, laakiin waxay gaartay heer caawintii ay u baahan tahay intaan ka badan, maadaama xanuunka ay la tacaalaysa uu yahay xanuun cusub oo innaga daawadiisa iyo caafimaadkiisu nagu cusub yahay. Markaas waxaan rabaa magaca inaan Sooma ugu mahad celiyo dhammaan xarumaha warbaahinta ee lacagtaas bixiyey, una hambaliyayno 10 guurada idaacadda Kulmiye oo iyaduna runtii si gaara uga qayb gashay lacagtaas. Waxna waa kaash, waxna waa jeeg. Waxaan rabaa inaan ku wareejinno oo aniga iyo abwaankuba oo Soomana ka tirsan una dabaaldegayna 10 guurada ee Kulmiye inaan ku wareejinno Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag oo ah ninka noo qaabilsan lacagtan in lasii aruursho oo ilaa xad ay wax ka noqonayso. Cabdulaahi, waa kaas, waa mahadsan tahay. Labana waxay kuu tahay, labadaana waa laba jeeg, taasuna waa 500. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 2,300na waa jeeg, 500na waa kaash. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ayada inuu ku caafimaad siiyo. Waxaana rabnaa abwaanka jeedin doona qaybta ku saabsan. Waa hubaa warbaahintu way maarayn kartaa haddii maanta aan diyaar noqonno. Caafimaadkeeda u baahan wax lacag ku dhow 10,000 bil walba waan bixin karnaa, laakiin abaabulkii iyo diyaargarowgii iyo inaan meel waxna wada oolin ayaa caqabad ah.
Dhanka kale, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah guddoomiyaha warbaahinta Kulmiye oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii madaxda warbaahinta Soomaaliyeed ay si dhaba u garab istaagaan Yaasmiin Mayow ay wax badan ka qaban karaan xaaladeeda caafimaad, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan ugurmashada Yaasmiin Mayow oo in muddo ku xanuunsanaysa isbitaal ku yaala dalka Turkiga.
Maanta qofkii caafimaad qaba berri ma caafimaad qabo, maanta kii wax haystana berri ma haysto. Haddii la dadaalana gabadhaas maanta oo loo gurmado oo si daacada loogu gurmado, waxaan isleenahay bahda saxaafaddu waa ay ku filanta. Ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo damiirlo asaga laftirkiisa Ilaahay wax siiyana inuu gurmadkaas ka qayb qaato waa rabnaa. Waxaa la yidhi ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaanta uu sameeyaa Rabbi sama ku siiya. Qof xanuunsan haddii Alla ku roon yahay haddaad u gargaarto oo gargarkaaga aawgiis Ilaahay oo caafimaad ku siiyo, Ilaahay adigana wuu kaa abaalmarinaya. Weliba sidaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha caafimaadka lagu helo. Waxaan kula talinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda gabadhaas in loo gurmado oo laysugu tago oon loo kala hadhin, oo qof walbaa wuxuu heli karo oo uu ku biiriyo, oo qof kastaa wuxuu ballanqaaday oo uu ka dhabeeyo, oo inta wax ballanqaaday maanta haddii ay siday tahay u fuliyaan, arrinta gabadhaas waxbaa looga qaban karaa. Qof walbou $1 ha ahaadee wixii aad ballanqaaday si degdega u bixi, oo haddii Alla kuroya gaarsii dadkii gabadhaas u xil saaraaya haddii Alla kuroya lacagtaa aruurinay.
Ugu dambayntii, Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag oo ka mid ah odayaasha saxaafadda oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Hawshaan waa howl dhammaan noo wada taala, dhammaan haddaan nahay bahda saxaafadda iyo cid kasta oo Yaasmiin Mayow ay saaxiib iyo maaragtay iyo qaraabo iyo wax walba ay la ahayd. Arrintan arrin gurmad ah waaye oo aan rabna cid kasta inay ka qayb qaadato. Waan u mahad celinayaa Sooma. Markii la yidhahdo hay-adda Sooma, labada idaacadood way ka tirsan yihiin, isla markaasna waxay garteen haddana ayagoo Sooma qoondigii ama lacagtii loogu talagalay ay wada bixiyeen, haddana in si dheeraad ah Abwaanguure waa isna u yidhaahdo arrin dheeraad ah iyo taqaanaa bixin dheeraad ayaan ku darsanayaa. Marka runtii waxaan dhihi karnaa ayagana ajir Allaha ka siiyo. Dadaalkan wuu wada socdaa oo sidaad la socotaanba haddaad gruubyada qayb ka tihiin oo wada arki kartaan oo dhowr gruub ayaa jira oo saxafiyiinta meel kasta adduunka ay joogaan ayaguna tallaabo ay wada qaadeen. Sidoo hadda Sooma way bixisay, Simha lacagteedii way soo socotaa oo way ballanqaaday, SWJO ayadana ugu yaraan waxay bixisay $1000. Arrimahaas o dhan waxayna tusayaan gurmadka micnihiisa inaan fahanay. Walaasheenna waxaan leenahay Allaha caafiyo. Sida ay noo sheegtay oo aan xalay iyo habeen hore aan la hadalnayn, caafimaadkeeda wuu isu soo taqaanaa wuu soo wanaagsanaanayaa. Haddii daawada sida loogu talagalay ee ugu socotana, rajada dhaqaatiirtu ay bixinayaan waxay ahayd inay caafimaad Ilaahay siin doono insha Allah tacaala. Caafimaadaan u rajaynaynaa. Hadal badan meesha ma yaalo. Cid walba oo bahda ka tirsan saxaafadda iyo
Yaasmiin Mayow oo in badan ka soo shaqaysay saxaafadda Soomaaliya ayaa waxay waayihii dambe ku xanuunsanaysaa isbitaal ku yaala dalka Turkiga, waxayna madaxda warbaahinta Soomaaliyeed ay bilaabeen inay u aruuriyaan lacag si xaaladeeda caafimaad wax looga qabto.
Iminkana Togdheer. Maxkamad ku taalla gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa xukun magdhowa waxa ay ku riday nin dilay mukulaal ama bisad qofo sida u yaqaano, waxaana arrintani timid kadib markii uu dacwooday qofkii iska lahaa bilsadaasi. Waryaheena Eliyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Maxkamad ku taalla magaalada Burco ayaa xukun ku riday nin jiiday bisad, kaasi oo watay gaadhi. Bisadda oo uu lahaa Maxamed Cabdi Nuur oo magaalada Burco ka shaqaysta islamarkaana iibiya dhuxusha ayaa waxa uu ku quudin jiray meesha uu ku iibiyey ganacsigiisa agteeda bisado badan. Ninkan Maxamed Cabdi Nuur ayaa sheegay in bisadda markii uu gaadhigu ka jiiray uu daba qaaday islamarkaana uu geeyey maxkamadda si loo siiyo magta bisadaas. Waa kan isagoo ka waramaya sida ay u dhacday qisada bisada laga jiray iyo magta uu ku qaatay ay maxkamaddu u xukuntay.
Cidi ima caawiso, shilinkaan helo dhuxushaa yar baan iibsadaa. Subaxdii hilibkaan ama keenayo lacag baa layga ama qajaha haato ama sambaba haato, adigu bacdaasaa laysoo buuxiyaa. Markaa subaxdii halkaa markaan ka tooso koob shaaha iyadoo aan cabbin, subaxdaan kici karo markaasi albaabka sidaa u garaacaa, markaasaan ka boodaa, iyagu i kiciyaan. Halkaasaa maraa iyadoo aanan koob shaaha cabbin baan islaamii soo maraa. Nahoo labadaa ku maraya, nahoo shantaasaan hayaa, waanay af yaqaanin. Halkale afmadoo markaan marayo kelmad keliya oranaya, how waa soo yaacaya. Dad qaaraan ku xidhay waxaa ka mid ah qaar aan waxba moodinoo dariiqaa ku jiray oo aan maxkamad iyo saldhigga isla tagin. Saldhigga waa goodiya, waxaa la yidhi 400 sii, 300 sii, waarma bisad baan lacag ka bixiyaa. Waa la tuqtuqiyo, waa la xidhaa. Markaa saldhiggaa yidhi maxkamadan isu dhaafeen, meydkeeda bac baan ku qaaday kartoon, waan tusay, waan daba qaaday. Ka saldhiggaa yidhi waxaa 400 sii, markaas anagu mafiiqan bixinaya baash baan ku samey iminkaba kuwa halkale.
Maxamed oo ah 82 jir ku nool magaalada Burco ayaa inta badan quudiya bisadaha, isagoo magaalada Burco seeribadeeda uga soo qaada hilibka hadhaaga ee ay iibiyaan dadka hiliblayaasha ee ku nool magaalada Burco. Waxa uu caan kaga yahay ilaalinta iyo sida uu u ilaaliyo bisadaha. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Eliyaas. Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweysay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya si xal looga gaaro muranka doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda dalka Kenya ayaa siyaasad xumo ku tilmaamtay hoggaanka dowladda Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeesheen ayaa waxaa laga soo saaray bayaan khuseeyey arrimaha Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxaa loogu baaqay in ay dhibaatada dhinaca siyaasadda ka haysata ay xaliyaan. Bayaanka waxaa lagu yidhi dowladda UK ayaa dhinacyada Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa in iyadoo la fiirinayo danaha wadamada iyagu taageera dowladda Soomaaliya iyo shacabkeediba in xal laga gaaro dhammaan qodobada muranka ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya khuseeya. Bayaanka waxaa lagu yidhi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hogaamiyaasha Soomaalida ay xal ay ku gaaraan.
Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi golaha ammaanka fadhigiisa laga soo saaray: waxaan ku soo dhoweynaynaa wadahadallada cusub ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Farmaajo 15-ka Febraayo dhacaya. Xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa si wada jira waxa ay u booriyeen Midowda Afrika doorka weyn uu ka ciyaarayo wadahadallada uu ka dhex wado hogaamiyaasha Soomaalida si doorasho wakhtigeedii ku dhacda ay u qabtaan. Waxaa sidoo kale uu ku booriyey dadaalada ay Midowda Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan howlgallada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda UK ayaa ku baaqday kulanka deg deg ahaa ee golaha ammaanka ee albaabada u xirnaa, kaasi oo looga hadlayay wadciga murugsan ee Soomaaliya ka taagan. Waxaa la filayaa in kulan kale isugu yimaadaan golaha amniga 22-ka bishan ee Febraayo, kaasi oo looga hadlayo suurtagalnimada haddii wakhtiga loo dheereynayo Midowda Afrika ciidamada ka jooga AMISOM oo iyagu mandatekeedu uu ku egyahay 28-ka bishan ee Febraayo. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxa ay mar kale ay ku celisay in aysan faragelin ay ku haynin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Kalfadhigii 978aad ee golaha nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika ay isugu yimaadeen ayaa dowladda waddankaasi Kenya waxa ay shaaci kaga qaaday in aysan wax faragelina ay ku haynin arrimaha Soomaaliya. Kalfadhigan waxaa looga hadlayey sidii ay uga fiirsan lahaayeen golaha xaaladda Soomaaliya iyo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa ay ku diiday sheegashada faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya in ay tahay mid been abuur ah oo marin habaabin ah. Joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya ayaa bayaanka waxaa lagu yidhi keliya ma ahan dhiirigelinta baahida loo qabo in la xoojiyo nabadda gobolka iyo qaabdhismeedka amniga, balse waa mid ay horay ay u dalbadeen golaha nabadgelyada iyo nabadda ee Midowda Afrika iyo.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha iyaga Xasan Maxamed Aweys. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN.
Inta la xaqiijiyey shan ruux ayaa ku geeriyootay oo laba ka mid ah weliba saraakiil boolis ay ahaayeen kadib qaraxyo maanta ka dhacay caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabuul. Afhayeen u hadlay ciidamada booliska waxa uu sheegay in saddex ruux ay geeriyoodeen, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino waddada dhinaceeda la dhigay lala eegtay gaari ay wateen ciidamo boolis ah. Dadka dhibaatada soo gaartay badankood waa saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska. Sidoo kalena laba qof ayaa ku nafwaayey madfac ku habsaday guri ay deganaayeen oo magaaladaasi ku yaala. Ilaa afar qarax ayaa la xaqiijiyey maanta in magaalada Kaabuul ee caasimadda Afghanistan ay ka dhaceen.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen raadiyaha Kulmiye maanta waa naga inta.